Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo weheliyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe, wasiiro, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey 20 ka mid a shaqaalaha dowladda oo waxbarasho ugu maqnaa waddankaasi Itoobiya, soona qaatay shahaadada heerka labaad. Waxaana intay munaasabadani socotay laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe.
Oo uu hiraalkiisa ku gaadhaa sida uu dhiso aqoonta shaqaalihiisa iyo xirfadlayaashiisa. Tanna waxay ka mid tahay oo dadaal badan oo hore u soo socday oo hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladdu ay samaynayeen si hiraalkaa loo gaadho. Halkaynu ka soo bilownay qaranka waynu garanaynaa. Waxaa ka mid ahayd iyadoo ardayda yarna iskuulladu daasad ku fadhiistaan oo wax lagu baro, iskuulladuna roof aanay lahayn oo ay duunsan yihiin. Marka loo eego halkaynu higsanayno, weli wax badan baa inoo hadhay, laakiin marka loo eego halka laga soo qaaday iyo muddadaa la soo waday, wax badan baa la qabtay. Dhallinyarada maadaama ay digrigoodii sitaan oo niman masters degree sitaan yihiin oo aqoon-yahana, anugu waxaan ugu talagalay, anoo kala tashaday hoggaanka maxadka shaqaalaha dowladda, inaanu certificate of appreciation ku maamusno oo aanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, oo aanu taana waxaan jeclay madaxweyne ku-xigeenka guddoonsiin doona insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Dafcadaha maqan ee imika ku jira ee soo baxaya dhawaan sanadka dambe inoo soo qalinjabinaya iyo dafcadaha imika gelaya, iyagana waxaan ugu ducaynaya Ilahay usoo asturo, usoo dhameeya hawshaas biidni Illah. Waxaan qarankeena tusaale wanaagsan u ah in da'yartaa soo baxaysa ay tilmaam wanaagsan u tahay in beri dhow aqoontii ay noqoto waxa lagu hirdamay positionska lagu qaybiyo.
Mudane madaxweyne, sanadkii 2008-dii waxaa halkan ka tegey wafdi uu hogaaminayay guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha ee xilligaa, oo ay ku jiraan agaasimihii guud ee maxadka ee xilligaa. Waxaa guddoomiye ka ah hay-adda shaqaalaha Cabdiraxmaan Cadami. Waxaa kaloo la socdo guddoomiyaha agaasimaha maxadkana ahaa Maxamed Maxile Boqorre. Waxaa la socday agaasime ku-xigeenka maxadka oo xilligaa ahaa Cabdulaahi Jaamac. Waxa weeyaan anna waxaan ahaa markaa xubin la socota wafdiga, waxaan joogay qaybta tababarada maxadka. Waxaan weydiisanay jaamacadda shaqaalaha Itoobiya oo markaa college ahayd inay noo tababaraan oo barnaamijyo dhaadheer noo siiyaan shaqaalaha dowladda. Halkaasuu ka soo bilaabmay.
Dhinacoodiguna waxaa halkaas ka hadlay wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaa.
Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ka soo qalinjabiyey jaamacadda civil serviceka Etoobiya. Waxaan u malanaya hadda muddo 5 sana baa ka soo wareegay, waxay ahayd labadii kun iyo muxuu ahaa 14-kii.
Waxaan filayaa maadooyinka ay soo barteen oo iskugu jira maamul iyo technicalba inay wax weyn ku kordhin doonaan goobihii ay joogeen. Run ahaantii, inuu qofku uu noqdo madaxuu halka u sarreeyo noqda iyo inuu qof technical u ahaado, waxaa qiimo badan inuu qof technical ahaado.
Mahadnaqaynaa macadka hay-adda shaqaalaha ee dowladda idin diray iyo macadkii shaqaalaha Etoobiya ee aqoonta idin soo siiyey.
Hay-adda shaqaaluhu waxay noo tababartay ilaa 50 shaqaalaha dowladda, shaqaalaha ayaa ka mid ah oo tababaro xirfadeed ay siiyeen xagga accountancyga iyo managementka. Waxaa kaloo inoo tababareen ilaa 100 shaqaale ah oo tababaro kooban ay siiyeen.
Dee adduunyada mar lama wada gaadho. Waxa weeyaan halka u saraysa xitaa dee inaad gaadhiin mustaqbal baad u leedihiin, dhalinyarna waad u tihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo dhoweeyey shaqaalahan iyo waxbarashada ay soo dhammaysteen. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Farxad dhammaanteed oo ah 23 aqoon-yahan oo ka soo qalinjabiyey maxadkii shaqaalaha Etoobiya oo waxbarasho bilaasheed loogu deeqay. Runtii marka hore waxaa aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ama hambalyeynayaa hay-adda shaqaalaha iyo maxadkeeda runtii oo howl weyn runtii ka wada qaranka. Muddada uu jiray maxadka Somaliland shaqaaluhuna runtii tallaabo ama horumar weyn ayuu ku tallaabsaday runtii.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.